Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna warzuqna cilman. Walxamdu lilaahi calaa kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Sali allahuma wslama calaa rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya ahli lmasjid, masjidka magacii Imaam Shaafici, baaraka allahu fiikum. Dhalinyaro aad diinta u jecel oo yar yarahoo 7 iyo 8 jir ilaa 10 aada u joogta, odayaar teelteelana waa joogaan, dhalinyaro dhexdhexaadana waa joogaan. Marka aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Sida ay dhallinyaradu idinku soo dadaaleen, masaajidkii Ibnu Qayim oo salaada la galay baan ka soo dhaqaaqnay, oo hadda la galay oo bismi illahi raxmaan raxiim la yidhi. Iyo meeshaan aad aragtaa taqaanaane iskoolka baree mariga agtiisa, waxa aminkan oo kale gaari ma dhaqaaqi karo. Waddadaasaan soo marray koro ilaa Buulabuundho soo lama dhihi jir yaan soo marray. Waxaan war mayna daysan salaada gallo, maya bay dheheen, dad baan ballanaya, war maad accident iyo shilniga gelisaan. Marka intaasoo dhan idinka idin soo dadaalahayeen inay waxay ahayd sidii ay idinku caanliseen aad ugu hambaysaan, soo ma? Inkastoo dad badan joogo oo dad badan dad yar ruuxii wax loo sheegaba intuu Ilaahay ku anfaco uun uu Ilaahay ku anfacayo, haddana dhallinyarada iyo siday usoo dadaaleen Ilaahay ajira ka siiyo, miisaanka xasanaadkoodana Allaha yeelo. Dhallinyaradaas iyo diinta u dadaalaysaa, dhexdhexaadka iyo odayaasha iyo gabdhuhuna waa inay garab siiyaan. Nolosha xaqiiqada ah waa islaamnimada oo laga shaqeeyo, dacwada laga shaqeeyo oo lagu dhinto. Intaa kadib dhallinyarada waxay dhaheen waxaan ka hadlaynaa ood ka hadashaa alraxma bayna alkhalq, in laysu naxariisto oo khalqiga loo naxariisto oo dadka loo naxariisto oo cayayaanka loo naxariisto oo noolahoo dhan loo naxariisto oo xoolaha loo naxariisto. Geel baa joogaa la yidhi meesha, warma maqasheen? Geel baa xaafaddan jooga oo aad ma isagaa waxu dhiba mise isagaa loo dhibaa? Ma hadashaan? Isagaa la dhibaa? Maxaa lagu sameeyaa? Miyaa la qashaa? Haye, waxay ahayd inay nimankii fundiyaasha oo waxqali iyo intaad muxaadaro kol u qabto iyagoo soo urursaan iyagoo waxqalahaya loo jeediyo muxaadaro. Jigjigay ka dhacday hadda ka hor, waad arkaysee maalmana Facebookyada iyo social mediaha, xoolana iska fataalahaya oo kacahaya oo ina yacni aan naxariis iyo danqasho midna ku jirin sida wax loo gelhayo. Horta raxma maxay tahay? Alraxmatu khuluqun min alakhlaaq alislaamiya. Naxariistu waxaa weeye waa dhaqan ka mida dhaqanka islaamka, wa sifatun tilmaan weeye laazimatu lishareecati alislaam, shareecada islaamka sifo uu leeyahay oon ka baxaynin oo ku dheggan oo laazima weeye. Walirasuulihi sala allahu calayh wasalam Muxamed, Nabiyullahi Maxamedna waa sifo uu leeyahay oo Ilaahay ku sifeeyey, kamaa qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullahi Maxamed oo kumaanaan soo dirin inaad dadka u noqoto mooye naxariis, naxariis, dabac, danqasho, dhimrin, intaasoo baa Soomaaliya waa lagu dhihi karaa. Waraxmatu sifatu min sifaati alkhaaliq caza wajal. Raxmadu waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Magaca Ilaahay washtaqa allaahu min alraxmati ismu raxmaan, raxmada masderkii ah ee ismu faacilka maxaa wadaa magaca Ilaahay oo ismu raxmaan ah ayaa raxma laga keenay. Haye, Qur'aankana waxaa ku soo aroortay naxariista iyo waxyaalaha ka farcamay, ama raxma ama raxiim ama raxmatan, intaasoo dhan iyo mushtaqaadkeeda Qur-aanka waxaa ku timid 280, 268 jeer ayuu Qur-aanka ku soo aroortay. 268 jeer ama meel ayuu Qur-aanka ku soo aroortay raxmadda iyo mushtaqaadkeeda wax ka iyada ka yimid. Waxayna tusaysaa ahmiyaddeeda iyo cinaayada islaamka uu leeyahay ee uu aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu sida uu dadka ugu tirtirsiyahayo ee dadka loogu caraaminhayo ayaad markaa ka garanaysaa. Marka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Khuluqa la yidhahda raxmadda waa mansilatun caaliya fi lislaam, waqad tacadadat suwaru dacwati litakhalluqi biha fi lqur'aani wasunna. Suurooyinka ay ku timaaddo iyo asaaliibta iyo ku timaaddo iyo noocyaha ay ku timaaddo, iyadoo dadka in loogu yeedhahayo inay naxariista ay calaamad iyo astaan ay ku sifoobeen ay noqoto, Qur-aanka iyo sunnada way ku soo aroortay. Waana sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay, saan soo sheegnayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidka waxaa nabigu yidhi sala allahu aleyh: lamaa khalaqa allahu alkhalqa, Ilaahay markuu khalqiga abuuray, kataba wuu qoray biyadihi calaa nafsihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa wuxuu ku qoray oo isagu isku qoray oo isku faral yeelay oo iskaga waajib yeelay: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka hormartay ama halabad ama sabaq, inta waa soo aroortay. Naxariistaydu waxay ka badisay cadhadayda oo naxariistaa badisay ama ka qaalib noqotayba. Alruxamaau yarxamuhum allahu ama alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, inta way soo aroortay. Xadiidka waxaa ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa dadka kuwa Ilaahay naxariista Ilaahay iyo danqashada daraaddeed ugu naxariista dadka. Inamaa yarxamu llahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaan keliya min cibaadihi, addoomihiisa alruxamaa. Sharcigu iyo diintu waxay ka digtay qaswada iyo cunfiga iyo ingeyga iyo kakanaanta iyo guracanaanta iyo qallafsanida iyo jid iyo ceelaawo la'aanta, waxaasoo dhan baa la dhahaaye. Waana diddu raxma, raxmadda ay ka soo horjeedaa oo dhinaca kale ka taagan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye raxmadda lagama siibo ruux ingegay oo qallafay oo hoogoo ba'ay mooye ruux kale. Xayawaanka waa loo naxariistan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dakhalat imra'atun annaara, Islaam baa waxay gashay naarta, fii hiratin, waxay u gashay maxay? Bisad rabadadhaa ay xidhay, falam tadcimhaa, ayna quudinin, walam ta'kul, walam tadachaa, ayna ka tegin, ta'kul min xashaashi alardi, ardada cayayaankeeda ha cuntee. Waxa weeye mayna daynin, way xidhay, halkaasay oon iyo gaajo ugu dhimatay. Taasaa nabiga la tusay maalinkii waqtigii la dheelmay, iyadoo oo bisad saa u calalinayso, cunayso. Kolkaasaa waa sidee? Kolkaasaa la saasay u gashay. Soo ma aragtaan? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta in loo naxariisto waa wuxuu amray oo jideeyey. Alraxmatu bilmakhluuqaat waa naxariis guud in loo naxariisto makhluuqaadka Ilaahay oo dhan uu sameeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin wakhti uu dariiq socdo oonku ku daraaday, wuxuu helay ceel, ceelkaasuu ku degey, kadibna uu soo baxay, ceelkuu biyaha ka soo cabbay, ay carrada cunahaya ayuu arkay oon daraaddii. Wuxuu yidhi ninkii: laqad balaqa haada alkalba, aygan wuu gaadhay haye min alcadashi, oonka, mithlu aladii kaana balaqa minii, oonkan hayay aniga ayaa aygani gaadhay sidiisii oo kale, sidii aanu oomanaa buu ooman yahay. Soo ma aragtid? Ceelkii buu degey, khufkii uu qabay ama sogoskii bahal adagoo tabliiqu xidhaan baa la yidhahdaa khufkee oo adagoo haraga ama idiina, wuu soo waraabiyey, Ilahay wuu ku shukriyey, Ilaahayna wuu u naxariistay. Asxaabtii waxay dhaheen: Nabiyullaahi Maxamedow, wa ina lanaa fi lbahaami la ajraa, bahaa'imtan mahadashada ah waa geela iyo lo'da iyo adhiga, soo ma aragtaan? Waa intaan dhaqannee. Wa ina lanaa fi lbahaa'imi la ajr, ajri miyaan ku leenahay oo ma ka helaynaa? Faqaala nabigu calayhi salaatu wasalaam: fii kulli daati kabadi radbatin ajr. Wax kasta oo nool oo beerkiisa uu nolol ku jirto oo socda oo nolol leh oo beerkiisu qoyan yahay, ajrin ayuu ku leeyahay ruux. Soo ma aragtaan? Xadiid kale waxaa ahayd islaan dadka maxay ahayd aan cafiifadee dhowrsoon ahayd oo jidhkeeda aan ilaalinin ayaa sidan oo kale, sida ninkan oo kale ay aragtay sakaraad ah, way soo baxday, way waraabisay. Waa isla hadda aan cafiifoon oo dhowrsoonayn, waad fahanteen baan u malayn. Kadib Ilaahay wuu u naxariistay islaanta dembigaa weyn gashay. Ogaada, meelaadan laga yaabo aadan leehayn waa lagugu naxariista ama jannaad ku heli baa laga yaaba jannada dulu ku dhahdo. Meel aadan islahayn naar baad ku gelin oo aad iska yaraysanaysana, waxaa laga yaaba naar inaad dulu ku tidhaahdo.
Marka khayr oo dhanna waa la xaab qaadaa, xumaan oo dhanna waa laga fogaadaa si aad uga badbaado naarta. Shareecada islaamku iyo furuucdeeduba, shareecada islaamku ee furuucda naxariista iyo dhammaanteeda inta ka maxay ahayd ay ka waxaysantaba, waxaa weeye ruuxa waxaa loo baahan yahay inuu naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddeed inuu dadka ugu naxariisto. Adba Ilahay baa kuu naxariisanay. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa falam yakun lahu cibaadahu ilaa maa yudiiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha muuna ku faral yeelin waxay karahayaan mooye. Marka hadduu caarid iyo dhib ku yimaado, naxariista Ilaahay daraaddeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa u fududaynayaa. Soo ma aragtaan? Biyaad weyday, haye, biyaha haddaad weydo waad gebagabaysan, ka tegi maysi. Salaadda wax lagaga tegi karo laba arrimood baa jirta salaadda la soco. Kow, ruux inuu iloobo wax bannaan ama sharci aba ama sharciga buuse uusan diidin in ruuxu ku mashquulo oo uu iloobo, salaadda cudurdaar bay u noqonaysaa. Ruux inay hurdada la tagto oo idan cudurdaar, haddaad caawan intaad soo jeedo 8 saac oo telefishin iyo Facebook ku soo jeedo, salaaddii markay dhowda waan seexan, waan seexan aad tidhaahdo, gardarradadaa leh. Amin hore fiidkiis ka soco haddaad rabto inaad salaadda tukato oo ruux islaam oo macno le aad noqoto. Soo ma aragti? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista waxaa ka mid a takaaliiftan iyo sharcigan uu ina saaray wuu inaga fududayn. Safar markaan gallo gaabiyaa layna dhihi, jamciyaa salaadaha layna dhihi, kolkii aan xanuunsanno sidaasoo kale waxyaalo fara badan ayaa lagu samayn oo fududayna wakaa. Marka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ugu naxariistay oo ina yidhi: yabnu Aadam. Bal naxariista hadda eeg, xadiis qudsiga qadsiga oo nabigu uu ka wariyey Ilaahay: yabnu Aadam, innaka maa dacawtanii, intaad baryayso, warajawtanii, aad raje iga qabto inaan kuu dhaafo, ghafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana fiika, wixii xaggaaga ka ahaaday, walaa ubaali, u aaba yeeli mahayo. Maxaa lagu yidhi? Laba shardi baa la rabaa. Intii aad Ilaahay baryayso haddana aad quudaraynayso oo rajo ka qabto Ilaahay inuu kuu naxariisto oo kuu dembi dhaafo oo ku aqbalo, hee, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafahayaa wixii xaggaaga ahaay oo dhan, loonaba aaba yeeli mahayoba. Haye, nabigu muxuu sii waday? Ilaahay baa yuu ka warinahayaa nabigu xadiidka: yabnu Aadam, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyaashaadu, canaana asamaa, samada hee daruuraheeda, uma istakfartanii, dembi dhaaf aadi weydiisato, kafartu laka, waan kuu dhaafahayaa, laka adiga, walaa ubaalii, umana aabiyeelhayo. Waa mid kale. Dembigaagu hadday daruuraha gaadhaan ama cirkaba ama samadaba, kadibna aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilahay uu ii dhaaf aad tidhaahdo si dhab ah, Ilaahay wuxuu leeyahay waan kuu dhaafahayaa, umana aabayeelhayo. Soo laba soo qodob kale maaha. Yabnu Aadam, ina Aadamow, Aadan ilmihiisiiyow, low ataytanii, haddaad iila timaaddo, biquraabi alardi, ardada muggeed wax ku dhow, khadaayaa oo khalada, uma laqiitanii, aad ila kulanto oo ii timaaddo oo aad geerito soo hor istaagto weeye, laa tushriku bii shay-an, adoon waxba igu sharig yeelaynoo keligii Ilaahay caabudahaya oo waxidahaya, la ataytuka biquraabihaa makfira, muggeed wax ku dhow hee oo makfiro ah ayaan kuula iman hayaa, muggeed wax ku dhow. Bal hadda xadiidkan naxariista Ilahay ku jirta dhowr. Dembi walba adoo sameeyey, kol haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso ood gacmaha u taagayso oo aad rajana ka qabto inuu kuu dhaafo, Ilaahay wuu kuu dhaafi. Kol haddii aad dembiyaad samayso oo dembigaagu si kastoo u weynaadaba samada xataa uu gaadho, haddii jurmi loo dheeyn lahaa, haye, ka dembi Ilaahay isu soo dhiibto dha Ilaahay u dembi dhaaf, Ilahay wuu kuu dhaafaya, umana aabayeelahayo. Ardada muggeed oo dembi, ardada muggeed oo dembi ah wax ku dhow haddii aad la timaaddo adoon Ilaahay u sheerig yeelayno, tawxiidkaagu dhab yahay xaqiiqa, wixii lagu amrayna la yimid, wixii kale laguu diidayna ka tegey, kadibna aad Ilaahay oo ii dembi dhaaf tidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muggeed wax ku dhow oo dembi dhaaf uu siinaya. Soo ma aragtaan? Wakaa. Marka raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caam, adduunyaba aakharaba way gashaa. Naxariista waxaa ka mid a risqiga Ilaahayna siiyey. Asbaabta raxmadda ayaa iyaduna aad u badan. Aakhariya adduunba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu naxariista. Waktub lanaa fii hadihi dunyaa xasana wa fi laakhirati inaa hudnaa ilayka. Qaala cadaabii use maxaa ka horreeyey? Ina raxmatii wasicat kula shayin fasaaktubaha liladiina yattaquuna Yuu Ilaahay subxaana wa tacaala horay ku yidhi: Saaktubuhaa liladiina yattaquuna wayutuuna zakaata waladiina hum biaayaatina yuuminuun. Marka naxariistu waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii haddaan yartaa taabanno aad bay u badan tahay. Laqad barasa sifatu araxma fii shakhsiyati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Naxariista qodobka la yidhahdo ama naxariista sifada la yidhahdo iyo tilmaanta la yidhaahdo aad waxay uga muuqatay oo laga dheehan karay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaddiisa iyo mawaaqiftiisa. Aadna way u badan tahay, xataa Ilaahay uu ku sifeeyey inuu yahay ra'uufu raxiim. Oo ra'uuf raxiim maxay macnaheedu tahay? Shadiid raxma. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayh maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo aragtaan, nabi baa idiin yimid oo idinka dhashay, ay ku adag tahay waxa idin dhibahayo, ku dadaalahaya naxariistiinna. Naxariis aad u badan oo ra'uufo shadiiduraxma ayuu naxariistaa nabigu, oo naxariis badan yahay. Nabigu wuxuu u naxariisan jiray dhallinyarada iyo carruurta iyo dhallaanka ilaa maxay ahayday hee uu la ciyaaro oo la kaftamo oo la qoslo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Aqrac ibnu Xaabis baa u soo galay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen midkood ayuu dhunkaday. Wuxuu ku yidhi: Nabiyullaahi Maxamedow, carruurta miyaad dhunkataa? Nabigu waxaa buu yidhi, wuxuu yidhi: 10 ilmood baan dhalay oo weligay ma dhunkanin. Nabigu wuxuu yidhi: awa amlika an nazaca allaahu alraxmata min qalbika? Maxaan kuu qaban karaa hadduu naxariista Ilaahay qalbigaaga ka qaaday? Ilmahaaga, xaaskaaga, carruurtaada u wada naxariiso, dhunko, dhabta fadhiisi, waa ku kaa. Haddii kolkeed guriga soo gasha carruurtu kala cartay, islaantu oday baa soo galay shibdhaha la yidhaahdo, melibax baa tahay, dad cuna iyo maxay ahayd shabeel. Waa sidee dhaqankaas? Haa, carruurtu inay kuu soo ordaan, kuu soo ordo oo aad ka hor tagto ood qaaddo ood ku qasato, dhinaca ka dhunkato. Kaadiga duw, kaadida islaan baa hayso ku dhimatee, maxaa kaadiga duwan wax sheegayso? War isku waxaa weeye arrintaasi arrin fiican ma aha. Nabiga naxariistiisa bal hadda eeg. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii la aquumu fi salaati, salaadaan u istaagahayaa, wa uriidu, waxaan doonayaa, an udiila fiiha, inaan dheereeyo. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Fa asmacu bukaa'a sabiyi, ilmaha ooyintiisii baan maqlahayaa. Fa atajawazu, waan gaabin salaatii fii salaati, salaaddii maxaad u gaaban? Karaahiyatan an ashuqa calaa ummihi, hooyadii ilmaheedii ooyahaya oo bannaanka fadhiya oon tukanayn oo yara oo abeedyana yaa salaada igula jirta. Marka si aan u naxariisto oon iyada ilmaha u gacan bannaaniyo durba salaadda waan gaabinaya. Soo ma aragta? Xataa cibaadadii baa loo gaabinaya, waa aragtaan. Marka naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man laa yarxam innaasa laa yarxamu allah. Ninkaan dadka u naxariisanan Ilaahay uma naxariisto. Nabiguna mu'miniinta isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: mithlu lmu'miniina fii tawaaduhim, muslimiinta isjacaylkooda tusaalaheedu waxa weeye ay isjecel yihiin, iyo wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, iyo wa tacaadufihim, isu nuglidooda, isu danqashadooda iyo isu rifqintooda, mithlu ljasadi, waa jidh oo kale. Ida shtakaa minhu cudwun, xubin hadduu sheegto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi, jidhka intii soo hadhay hadday hal xubin ciddida ay u hoosaysay ee suulka hadday ku xanuunto, ama faryarada ugu koraysay gacanta, ama dheg ku xanuunto, habeenkaasoo dhan waxaa weeye meeshaa ku joogi maysa, xanuunku wuu ku wada saaqi, ku soo wada gaadhi, ma seexan kartid. Marka wakaa naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam meel kastay gaadhay oo aad iyo aad ayuu nabigu ugu naxariistanaad, weliba khaasatan dadka ducafada ah iyo dadka tabarta daran ee nugul. Nabigu wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya haweenka: Allahuma innii uxariju xaqa daciifayni alyatiim walmar'a. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ilah waxaan dembi heleeshiinayaa oo dembi aan uga cabsanhayaa, hee waxaan uga cabsanhayaa dadka xuquuqda haweenka iyo carruurta dayaca oo xaqoodii aan ka soo bixin oo maxay ahayd oo ku takrifala ayaan uga cabsanhayaa oon dembi heleeshiinhayaa haddii ay xumaan iyo khalad sameeyaan oo arrintaa iyadaa ka soo bixi weeyaan. Waa ku kaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam biabi ayuu u naxariis badnaa, oo naxariistiisu ayna aan la koobi karin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariistu marka waa aad iyo aad ruuxa inaad ugu danqato. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Wakaa naxariistu marka waa naxariis guud iyo naxariis, haa, naxariis guud iyo naxariis khaasa ayay noocyaheed u baahantaha. Marka naxariistu waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmo badan ayuu wuxuu soo maray, nin wuxuu soo maray neef geela oo riti ah oo isku dhegey oo maxay ahayd calooshiisa intii cuntada lagu daaqa aan la siinin isku dhegey oo calooshiisa kor u haysantay ayaa nabiga ku soo baxay. Wuu ilmeeyey ritigii, kadibna sujuud buu la dhacay ritigii. Wuxuu yidhi: ritigan yaa leh?
Ritigan wuxuu iga sheeganayaa ninkii lahaa inuu aada ugu xadgudbay. Haye, wuxuu yidhi xoolahan u naxariista uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waka wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, raxima allaahu, Allah u naxariisto, cabdan addoon ilaahay ha u naxariisto, samxan dhaafa, idaa baaca markuu wax gadan hayo, wa idaa ishtara markuu soo iibsanhayo, samxan idaa iqtadaa markuu dayn gudanhayo. Saddexdaaba ruuxa sidaa naxariista oo dadka u naxariista oo dadka u jilca ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, allaahuma man waliya min amri min ummatii, ummaddayda amarkeeda ninkii tawaliya oo mas'uuliyad qaada shay-an oo fashaqa calayhim dhiba ummaddii, nin madax noqday ama jiif ha ahaado ama maxay ahayde kansala ha noqdo ama gafana ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweynaha ha noqdo ama reerka ninka mas'uulka ka ee carruurta ha noqdo, ruuxii ummadda u naxariisan waaya ee ku qallafsanaada ee ku adkaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray. Wuxuu yidhi allaahuma man weliya ninkii tawaliya min ummatii ummaddayda amarkeeda shay un wax mas'uuliyada qabta, fashaqa calayhim dhiba, fashquq calayhi ilaahu dhib, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waman weliya ninkii umuurta ummaddayda tawaliya amra ummatii farafiqa bihim u naxariista, farfuq bihim ilaahu u naxariista, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ka naxariista aad iyo aad ayay loo baahan yahay inaan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddeed aan isugu naxariisanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buuna wuu inoogu tirtirsiyey. Waxaan ka hadlaynaa hadda asbaabta naxariista keenta, asbaabta naxariista keenta ama asbaabta uu ruuxu naxariista ku mudan karo. In Allaha tacaala huwa arxamu araaximiin, Ilaahay arxamuraaximiin weeye, inta naxariisata ruuxa ugu naxariis badashan weeye. Wa arxamu, Ilaahay ugu naxariis badan yahay bicibaadihi addoomihiisa min wala waalida, min alwaalid, waalidka ku dhalay iyo naftaada Ilahay baa kaaga naxariis badan. Haa, marka saa dareedda naxariista Ilaahay aad bay u ballaadhan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa naxariistaas inuu Ilaahay nagu dharoobo oo ina tiimbiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo. 10 asbaabood, 10 asbaabood oo soo jiida ruuxa Ilaahay inuu u naxariisto oo Ilaahay jeclaado oo Ilaahay maamuuso ayaan sheegaynaa. Kow, alixsaanu fii cibaadati illaahi waalixsaani maca annaas. Shayga koowaada Ilaahay naxariistiisa lagu muto waxaa weeye inaad cibaadada Ilaahay say ahayd aad u gudato, salaada, soonka, waxyaalaha lagu amray oo dhan inay say ahayd ixsaan aad sugto. Ixsaanka waxaa laga wadaa inay say ahayd alitqaanu bih, inaad si fiican u sugto sidii samee lagu yidhi salaadda oo kale matalan. Iyo alixsaanu maca annaas, dadka inaad u naxariisato, makhluuqaadka Ilahay inaad u naxariisato. Wakaa fa adaa'u alcibaadati, cibaadada oo la guto, wa ikmaalihaa in la kaamil yeeloo dhammaystiro, wa itqaanihaa in la sugo, wa muraaqabat Allaahi fiiha, Ilaahay adoo hor taagan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tukato qalbigaaga una foofin. Bian yacbud alcabdu, addoonku waa inuu caabudo matalan rabbow kaannahu yaraa, sida isagoo Ilaahay arkaa. Fain lam yakun yaraahu faina Allaha yaraah. Hadduusan adigu Ilaahay arkaynin, isagaa Ilahay ku arka subxaanahu wa tacaala. Suma aragtid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas uu ku amray u sameeya cibaadada. Waxaa kaloo maxay ahayd la rabaa inaad u naxariisato dadka, qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo xoolahaaga iyo dhammaan aad ugu naxariisato. Ilahay muxuu leeyahay? Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Dadka ixsaanka la yimaada naxariista Ilaahay bay u dhow yihiin oo ku dhow oo tiimban doonta insha Allah. Asbaabu raxma waxaa ka mid ah iyo asbaabta Ilahay dadka ugu naxariisto ama asbaabaha soo jiida naxariista, taqwa Allaahi wa daacati, Ilahay inaad ka cabsato ood adeecdo weeye, bificli awaamirihi, awaamirta uu ku amray aad la timaaddo, wajtinaabi nawaahihi, wuxuu Ilaahay kaa nahiyey aad ka tagto. Bimaa fii dalika itaa'u zakaati, waxaa ka mid ah zakada oo la siiya ilaa mustaxiqiihaa, waliimaanu biaayaati illahi, aayaadka Ilahay in la rumeeyaa ka mid ah, wa itbaaci rusul, rusushiisa in la raaco, fii maa amara wa naha canhu, waxay ambiyadu Ilaahay amreen uu amray oo iyaguna dadka sii amreen, Ilaahayna ka nahiyey, iyaguna loo soo dhiibay oo ay ka nahiyeen dadka. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu wax kasta ayay u ballaadhkeedu u waasacnoobay oo baaxaddeedu dhan tahay. Yaa iska leh? Fasaaktubaha, waan u qorahayaa oo waxaa iska leh liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, wayu'tuuna azakaata, zakada bixiyo, waaladiina hum, kuwaasoo biaayaatina, aayaadkanaga, yu'minuuna, yacni maxay aayaadka Ilaahay rumeeya.
Aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya alrasuula annabiy alummiy aladii yajiduunahu maktuuban, Nabiyullaahi Maxamedna raaca. Marka wakaa naxariista Ilaahay dadkaas ayay loo qoray oo loo waajib yeelay oo loogu talagalay, dadka Ilaahay ka cabsada, zakada bixiya, aayaadka Ilaahay rumeeya, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca. Sababta saddexaad ee naxariista Ilahay lagu helo waxaa ka mid a Ilahay dadka ugu naxariisto raxmatu makhluuqaati, makhluuqaadka Ilahay inaad u naxariisto, min alaadamiyiina waalbahaa'imi ka mid a. Maxaa ka midu nabigu yidhi? Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. Maxaa kaloo nebigu yidhi? Irxamuu man fi lardi yarxamukum min asamaa. War u naxariista makhluuqaadka Ilaahay ardada ku sugan, Allaha samada ku sugan baa idiin naxariistan. Abu Daawuud baa wariyey. Weliba khaasatan waa inaad u naxariisto dadka fuqarada, masaakiinta, dadka baahan dhammaantood, dadka maxay ah ducafada. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Na wuxuu yidhi, warma dadka ducafada ah ee masaakiinta ah ee danqashada u danqanaysaan iyo garabka aad garab istaagaysaan iyo hiil iyo hooda aad siinaysaan, ma iyaga sababtood ayaa la idinku gargaaraa, Ilaahayna risiqa idinku siiyaa iyaga mooye? Risiqa iyo naxariista iyo gargaarka Ilahay waxaad ku heshaa labadaas. Haa, labada waxaa lagu helaa naxariista dadka ducafada. Waaya, waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah waxyaaluhu dadka ugu naxariista asbaabu raxmati aliimaanu billahi walhijratu fii sabiili illah, in Ilaahay la rumeeyo, in la hijroodo iyo aljihaadu fii sabiili illah. Ilahay muxuu yidhi? Ina aladiina aamanuu, kuwa Allaha rumeeyey, waladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illah, ulaa'ika kuwaasi waxay rajaynayaan yarjuuna raxmat Allah, naxariista Ilahay bay kuwaasi quudaraynayaan oo rajaynayaan oo heli insha Allah. Wallahu gafuurun raxiim. Dadka mu'miniinta waxay rajaynayaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, waxayna ka mid tahay arrintaasi naxariista waxa waajibiye ee keena ee ruuxu ku muto, waana aliimaanu billaah walhijratu waljihaadu fii sabiili illah. Hijradu waxaa ka mid a min beledi shirki ilaa beledi lislaam. Waxaa kaloo ka mid a wax Ilaahay kaa nahiyey ood ka fogaatay iyo rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yihi: walmuhaajiru man haajara maa naha Allahu canhu. Jihaadkuna jihaadu nafs, naftaada inaad la jihaado, daacada Ilaahay aad samayso, iyo jihaadka shaydaanka inaad maxay ahayday la jihaaddo shaydaanka iyo wuxuu ku amraya aad gaashaanka ku dhufto ood gacanta u daruurto, iyo inaad khilaafto, iyo inaad caasido maxay ahayday aad go'aansato, iyo jihaadka kufaarka, intaa way soo gelayaan. Waxaa kaloo mida naxariista Ilahay waxyaalaha keenaya shanaad iqaamu asalaa wa itaa'i zakaat wa daacatu rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah asbaabta naxariista keenta salaadda inaad oogto, istaajiso, sakada inaad bixiso, Ilahay iyo rasuulkiisa inaad deecdo. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakada bixiya, wa adiicu rasuula, rasuulkaad adeeca. Maxaad helaysaan? Lacallakum waxaad mudantihiin turxamuun. Wakaa walacalla min Allahi subxaanahu wa tacaala naafidatu lmafcuul. Lacalla kelimada la yidhaha kolkii Ilaahay loo tiiriyo, hee, waxaa weeye mid fulaysa. Lacalla waa laga yaabaa mehe, waa tii fulaysa weeye, waa xaqiiqa. Lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin turxamuuna weeye, macnuun noqonaysaan yay noqonaysaa. Asbaabaha naxariista lagu hela waxaa ka mid ah midda lixaad alraxmatu, waxaa ka mid ah asbaabu raxmati ducaau llahi tacaala bixusuuliha biismi araxmaan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barido magaciisa Raxmaan raxiim ah, Alraxmaan Alraxiim aad ku barido, iyo kayruhu min alasmaa, kaan yaquula: yaa rab, yaa Raxmaan irxamnii, allahuma inii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii watarxamanii inaka anta algafuur raxiim inaad tira. Wamin dalika adducaa alwaarid fi qowli tacaala: rabbana aatinaa min ladunka raxmata wahayi lana min amrina rashada. Rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii, min ladunka raxmata naga sii, wahayi lanaa, Ilaahu noo diyaari, min amrinaa amarkanaga nagu hag oo noo diyaari, min amrinaa amrigana rashadan mid hanuun ah. Ilaahayow noo gacanta noo nagu hanuuni oo nagu waddada nagu hagaaji weeye. Soo ma aragti? Waxaa ka mid ah Ilahay wuxu uhi: walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilahay asmaa wuxuu leeyahay wanaagsan ee Ilahay ku barya. Fayas'alullaha cabdan rabbuh, addoonku wuxuu Ilaahay baryahayaa kullu matluub, ismi kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa ka mid ah rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin, aayadda Qur-aanka. Rabbi ikfir, Ilaahu dhaaf, warxam, Ilaahu naxariiso, noo naxariiso bay noqon, wa anta khayru raaximiin. Asbaabu raxmati waxaa ka mid ah itbaacu alqur'aani waalcamali bih, Qur-aanka inaad qur'aanka raacdo, wuxuu ku amrayo inaad ku camal fasho. Qaala tacaala, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekanaya wuxuu yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Wa hada kani kitaabun, kitaab weeye, Anzalnaahu aan soo dejino, mubaarakun barakaysan, fattabicuuhu raaca, wattaquu alla ka cabsada, lacallakum waxaad xaqiiqatiin turxamuuna inaad naxariisaan. Qur'aanku marka waa raxma min cindi illaah biaxkaamihi wa awaamirihi wa nawaahihi. Axkaamtiisa kow dheh, awaamirtiisa laba dheh, nawaahidiisa dhammaanba waa raxma. Asbaabu raxmati waxaa ka mid ah daacatullahi wa daacatu rasuul, daacatullah wa daacatu rasuul. Muxuu Ilahay yidhi? Wa adiicu rasuula lacallakum turxamuun. Wa adiicu llaha warasuula dheh, wa adiicu llaha warasuula lacallakum turxamuun. Haa, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca, waxaa xaqiiqatuhin inaad laydin naxariisanhaye. Fa ina macsiyata Allaahi wa macsiyati rasuulihi min acdami mawaanici raxmat illah. Ilaahay oo la caasiyo, Nabiyullaahi Moxamed oo la caasiyo, waxyaalaha ugu weynaa naxariistooda hor istaagtay ka mid tahay. Asbaabu raxmati waxaa ka mid ah alistimaacu walinsaatu, qur-aanka in la dhegaysto loo raariciyo markii la akhriyahayo. Qaala tacaala: waidaa quriya alqur'aanu, qur-aanka markii la akhriyo, fastamicuu dhegaysta, lahu wa ansituu u dheg raariciya, lacallakum waxaad mudatiin turxamuuna ina ladin naxariiste. Acdamu aadaab alatii yanbagii an yataxallaa biha saamicu alqur'aana huwa tadullu calaa tacdiimi shacaa'ir Allah. Soo ma aragti? Aadaabta ugu weyn ee ruuxu inuu dabiico ka dhigta loo baahan yahay ee ruuxa qur-aanka dhegaysanaya oo uu dhag raariciyo waxay tusi inuu Ilaahay weynayn hayo kol hadduu kalaamkiisii weyneeyey. Asbaabta tobnaad waxaa ka mid ah naxariista Ilahay lagu keeno, lagu helo, alistikfaaru wa dalabu almakfirata min Allahi tacaala, dembi dhaaf Ilaahay in la weydiiso, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu inoo dembi dhaafana laga dalbo. Alistikfaar wa dalabu almakfirati min Allah, dembi dhaaf Ilaahay in la weydiiso, haye, Ilaahayna dembi dhaaf, Ilahay dembi istikfaar oo loo dembi dhaaf la weydiiso, iyo dalabu almakfirata min Allah, makfiro Ilahay laga dalbo inuu ku dembi dhaafo. Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasanati lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Yaa qowmi, reer tolkayow, lima tastacjiluuna, maxaad uga degdegaysaan oo ula degaysaan, bisayi'ati, sayi'ada ula degdegaysaan, qabla alxasanati, xasanada ka horba, lowlaa tastakfiruuna allaha, hal laa tastakfiruuna Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu idin naxariiste. Soo ma aragtaan? Fa haadihi kaanat jumlatu min alasbaab, waa jumlooyin aan soo ururinay oo keenaysa iyo asbaab keenaysa ruuxa Ilaahay naxariista Ilaahay inuu keeno. Gabadh ruux kasta oo muslim iyo gabadh kasta oo muslima haddii ay arrimaha qaataan oo ay sameeyaan aan soo sheegnay, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nafaxaadkiisa ayay helayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisa inuu inoogu naxariisto, innahu jawaadun kariim. Marka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala aan had iyo goor Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Marka wakaa waxaa naxariista Ilaahay way ballaaran tahay. Dadka loo naxariisanayo waxaa ka mid a dadkii ducafadaa ka mid a, xawayaankaa ka mid a, xawayaanka ayaa ka mid a. Xataa shayga haddii la gowracayo in loo naxariisto way gashaa. Soo ma aragtaan? Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, ruuxu markuu shayga gowracayo xoolaa oo matalan waxaa weeye ha uga raaxeeyo. See looga raaxayn? Mindida ha soo afaysto. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ixsaanka iyo samafalka shay kasta Ilaahay wuu ku waajib yeelay in la sameeyo. Ixsaanka iyo samafalka iyo dhimrinta iyo danqashada iyo maxay ahayday in shayga loo dhimriyo oo loo danqado shay kasta, xataa kolkii la dilayo. Haa, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Faidaa dabxtum, kolkaad wax faidaa kolkaad wax gowracaysaan ama wax dilaysaan, fa axsinu dibiixa wa axsinu alqatla, kama qaala calayhi salaatu. Sidaad wax u gowracaysaan wax u dilaysaan hagaajiya. Midkiinayd mindida ha soo faysto oo mindi saawira, yuusan ilma iyo neefka yuusan maxay ahayde ku waxbaan ku gowric dhihin. Waxaa kaloo nabiga inoo sheegay sala allahu alay wasalam inuu ruuxu shay markuu gowracayo, xoolo gowracayo, xoolihii kale oo ag taagan uusan gowracin oo ka fogeeyo, wakaa oo ayna arag khayayakhdiisi iyo. Marka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala aad bay u badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Zayd, Usaamat ibnu Zayd radia allahu tacaala canhu, kunnaa cinda nabiyi, nabiga agtiisaan ahayn, fa arsala ixdaa banaati, gabdhihiisa midkood ayaa soo dirtay, ruux bay soo dirtay, tadcuuhu, iyadoo u yeedhaysa, wa tukhbiruhu, u warramaysa, anna sabiyan lahaa, ilmo ay dhashay oo ibna lahaa, filmowti, inuu geeridiisa karaad yahay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu ihi: irjic ilayha, u laabo.
Fa akhbir, waxaad u warrantaa, kolkay dhowr goor soo celcelisay, ina lilaahi, Ilaahay inuu leeyahay, maa akhada, wuxuu qaatay, ilmaha isagaa Ilaahay kolkii horeba keenay, walow maa acdaa, wuxuu bixiyeyna isagaa leh, wa kullu shayin cindahu biajali musama, shay kastana Ilaahay agtiisa qadar uu dhaafayno loo xadiday iyo ajal buu leh. Famurha, amar, faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ajri xisaabsato. Ruux kolkay musiibo ka dhacdo ku dhacdo, sidanaa loogu waa ka tacsiyadu, waan kuu tacsiyayn, tacsiyada sharciga waa ka waxaad leedahay: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, falnasbir walnaxtasib. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iskale, wuxuu qaatay iyo wuxuu bixiyeyba isagaa iskale. Haye, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii aan u sabirro oon ajirna xisaabsanno, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Fa acaada rasuula, rasuulkii bay soo celisay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi in ninkii baa yimid, innahaa aqsamat, way dhaaratay, lata'tinaha, inaad timaaddo oo timaaddo, nabigay ku dhaartay, waad iman, Ilahay baa ku dhaartay. Faqaama nabi sugu naxariisan gabadhiisa warkeeda dhegeysanta. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay, wa qaama macahu Sacad ibnu Cubaade ayaa raacay, wa Mucaadi ibnu Jabal, wa andalaqtu macahum, anna waan raacay haddaan Usaamat ibnu Zayd ahay. Haye, haddaan Usaamo ahay aniguna waan raacay, waa la israacay. Fa rufaca ilayhi sabiyu, nabiga waxaa loo kor yeelo, loo soo kor yeelay ilmihii oo wa nafsuhu taqaqac leewo sakaraad ah, kaannahaa fii shanna, qarbad iyo saan ambahal sibraaroo biyo la waxayn jiro oo ingegan qababa waxasuu leeyahay iyuu leeyahay. Fafaadat caynaah, nabiga indhihiisi baa ilmeeyey. Faqaala lahu Sacd wuxuu: maa haada yaa rasuula Allah, maxay ooyintani tahay? Qaala wuxuu yidhi: haadihi raxmatun, waa naxariis iyo nugleyl iyo danqasho, jacalaha Allahu, Ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qalbiyaashiisa uu yeelay. Wa innamaa yarxamu Allahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa, alruxamaa, kuwa naxariista, jilaacan iyo dabaca iyo ilmayntana naxariista. Wa fii riwaayati lilimaami Bukhaari waxaa ahayd, wuxuu yihi nabiga: haadihi raxmatun, waa naxariis, wadacaha Allahu, Ilaahay uu dejiyey, fii cibaadi man yashaau min cibaadihi, ruuxuu doono qalbigiisuu yeelaa naxariistan. Walaa yarxamu Allahu min cibaadihi ila aruxamaa, Ilaahay wuxuu u naxariistaa un addoomihiisa kuwa naxariista. Wakaa marka waa inaan isu naxariisanno, xoolaha u naxariisanno, ugaadha u naxariisanno, shimbiraha u naxariisanno, qudhaanjada u naxariisanno, wixii mu'di oo ku dhibahaya mooye. Jariir bn Cabdillahi Albajali radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa yidhi: laa yarxamu Allahu man laa yarxam innaas. Wuxuu yidhi Jariir bn Cabdillahi Albajali, Jariir bn Cabdillaahi, xadiidka Bukhaari baa wariyey, nabiga ayaa yidhi: laa yarxamu Allahu, Ilaahay uma naxariiso, man laa yarxam innaasa, dadka ruuxaan u naxariisan. Imaam Muslim isaguna wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radi Allahu can nabi sala allahu aleyh wasalam inahu amar yashaani laa yarxam, ma naxariiso, laa yarxamu, inahu Ilaahay laa yarxamu, uma naxariisanayo, man laa yurxam, ruuxaan naxariisan Ilaahay uma naxariisanayo. Imaamu Tirmidi isaguna wuxuu yidhi radi Allahu tacaala raximah Allahu tacala, wuxuu ka wariyey can Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: alraaximuuna, kuwa naxariista, yarxamuhum alraxmaanu. Haye, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista, Allah raxmaankaa u naxariista. Irxamuu man fi lard, ardada maxay ahayday dadka jooga u naxariista, yarxamukum man fi samaa. Irxamuu wastakfiruu baa arrin ahayd, yakfir Allahu lakum. War dadka u naxariista oo u dembi dhaafa, Ilahay baa idin dambi dhaafay oo idin naxariisane. Waxaa ka mid a itiqaa'u sayi'aat, sayi'aadka iyo xumaanta oo laga fogaado, naxariista waxyaalaha Ilahay naxariistiisa keena. Man araada raxmat Allahi falyataqi lmacaasi wasayi'aat walyafcalu lma'muuraat, waxyaalihii uu Ilaahay amrayna hala yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: lamaa khalaqa alkhalqa wa huwa almutasarifu fiihim kayfa yashaa liannahu cabiidu. Ilaahay waa ku tasarifa makhluuqaadka oo dhan suu doonana ka yeela. Oo Ilaahay wuxuu amray dadkaas inay amarka Ilaahay qaataan, inay ka fogaadaan nawaahida. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wa fiih waqihim asayi'aat waman taqi asayi'aati faqad raximta wadalika huwa alfawzu alcadiim. Malaa'igtii baa ducaynaysa, ducaa lmalaa'ikati linnaas weeye. Ilaahay waqihim asayi'aati, dadkan addoommada Ilaahay ka ilaali xumaanta. Waman taqi sayi'aat, sayi'aadka ruuxaad ka ilaalisa, yowmaidin, maalinkaas oo maalinta qiyaamada ama kolkii hore uu adduunka joogay, faqad raximta, waad u naxariisay, wadalika huwa alfawzu alcadiim. Wa hada sayidunaa Nuux yukhaadibu waladah, ilmihiis buu la hadlahaya, wuxuu leey: yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin.
Wiilkii aan dhalay oo nala soo raac, biyahan ruuxna kama teegi hayaana, gaalada raacin. Qaala wuxuu yidhi: saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, waxaan u dulmahayaa duudkan dheer baan ka fuuli. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux maanta uu ilaalinhaya ma jiro ilaa uu amarka Ilaahay ka fakan kara oo maxay ahayd isagu isfakin kara, ilaa Ilahay ruux naxariistay mooye. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala Qur'aan ku yidhi: qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim, man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah wadalika huwa alfawzu lmubiin. Wuxuu yidhi: qul innii akhaafu, waxaan ka cabsan, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin cadiim. Man yusraf canhu, ruuxii laga leexiyo cadaabka cadiimka, yowmaidin faqad raximahu, Ilahay uu naxariisto, wadalika alfawzu lmubiin. Waxaa ka mid ah alixsaan, ixsaanka in dadka loo sameeyo waana soo marray, waan is wada dhex gelhayaane. Man aada raxmat Allahi falyakun muxsinan walyatacaamal khalqa Allahi bilixsaan ilaa laa bilcadli, eedayn iyo maxay ahayday kakanaan iyo qalafsaniis kula dhexmin. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Camalka saalixa ka mid ah saan soo marrayba. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalix fayadkhuluhum rabbuhum fii raxmati dalika huwa alfawzu lmubiin. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu camal samay asaalixaat, camallo wanaagsan, fayadkhuluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, rabbuhum, rabbigoom, fii raxmatihi wadalika huwa alfawzu alcadiim, huwa alfawzu lmubiin. Wey waan soo marray Qur-aanka in la dhegaysto oo loo dheg raariciyaa ka mid a. Haddee wa ansituu lacallakum fastamicuu ansituu lahu. Wey asibru cinda almasaa'ib, masaa'ibta markay kugu dhacda inaad sabirtaa ka mid a. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kolkii ay ruux ku dhinto, walanabluwannakum, maxaa ka horraysa? Walanabluwannakum, waan imtixaamaynaa, bishayin shayin baan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi, cabsi ah, min alkhawfi wanaqsi min alamwaal, xoolaha idinka baabinaa, walanfusi, carruurta iyo dadka. Wabashir saabiriin, saabiriinta kuwa sabray adkaysa u bishaaray baa Ilahay yidhi. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi, kuwaasoo kolkay musiiba ku dhacdo dhaha inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ulaa'ika kuwaas salawaatun min rabbihim waraxma, kuwaas salaado iyo maxay naxariis iyo ammaan iyo naxariis xagga Allah ka ahaatay, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Haa, nas'alu Allaha xusna alkhaatima, waxaan Ilaahay weydiisanaa subxaanahu wa tacaala xusna alkhaatima iyo inuu inoo naxariisto, iyo inuu dembigeenna iyo kii waalidiinteenba dhaafo, iyo inuu khaatimadeenna khayr ku khatimo, iyo inuu kitaabkeenna midigta inaga siiyo. Marka naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bay u badan tahay. Nabigana waxaa ka sugan sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay intaasoo naxariis, naxariis fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Hal naxariis keli ah, hal naxariis keliya ayaa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adduunka jooga ay isugu naxariistaan daraaddeed. Haa, hal naxariis daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadku isugu naxariisanaya. Marka naxariista Ilaahay aad bay u mug weyn tahay. Allah inaga dhigo kuwii Ilaahay u naxariisto. Subana wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiis aad iyo caad caan u ah, Abu Hurayra Cabdiraxmaan Sakhrin radia Allahu tacala canhu, Imaamu Bukhaari u wariyey: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam baan maqlay isagoo leh: jacala Allaahu, Ilaahay wuu yeelay, alraxmata, naxariista, fii mi'ati juz, 100 juz iyo 100 qaybood buu naxariista ka dhigay. Fa amsaka cindahu 99 juz'a, 99 naxariisood ayuu agtiisa ku hayaa. Wa anzala fi lardi juz'an waaxidan, hal naxariis ayuu Ilaahay ardada uga soo dejiyey oo ka soo dejiyey. Fa min dalika aljuz, juskaa aad kareetaan, halkaa naxariis aad aragtaan, yaa yataraaxamu lkhalqu, khalqigu isu naxariisanayaa, xataa tarfica alfarasu, farasku ilaa ay kor u qaado, xaafiraha, qoobkeeda, can waladiha, xooluhu kolkay ilmaheeda kusaa ugu saan qoobka samaynaya saa uga qaadan ku dhejin si iyadoo gubanaysa maynaan arag. Waa naxariis Ilahay qalbigeeda geliyey. Fa min dalika aljuz yataraaxamu lkhalqu, khalqigu isugu naxariisanaya, xataa hee tarfacu farasu xaafiraha can waladiha khashyatan an tusiibahu. Imaam Albukhaari. Riwaayo kale waxaa: ina Allaha khalaqa, wuu amray, wuu abuuray, alraxmata yowma khalaqahaa, markuu abuuray, mi'ata raxma. Fa amsaka, waa haystay, cindahu 99 raxmatan, 99 buu xaggiisa ku haystaa oo la hadhay. Wa arsala fii khalqihi kulluhim, makhluuqaadka Ilahay o dhan wuxuu U soo diray raxmatan waaxida. Falow yaclamu lkaafiru, gaalku hadduu og yahay, bikulli aladii cinda Allah min alraxma, gaalku hadduu og yahay waxa Ilaahay agtiisa oo naxariista maalinta qiyaamada, lam yay'as min aljannati, jannada kamuusan quustayn. Walow yaclamu almu'minu, mu'minku hadduu og yahay, bikulli aladii cinda Allah, wax kastoo Ilaahay agtiisa, wax Ilaahay agtiisa oo min alcadaabi, cadaab iyo dhib iyo ciqaaba, lam ya'man min annaari, naar inuu ka badbaadahayo maba kolla iskuma qoraynba. Xagga kolkaad u kacdana waxaa weeye naxariista jannada Ilahay badnina kama quusto. Xagga ciqaabta cadaabka kolkaad aragta, wallahi wax ka badbaadi ma jiraas dhih. Soo ma aragti? Imaam Muslim wuxuu wariyey oo kale, ina lilaahi mi'ata raxma, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala 100 naxariisood. Anzala minhaa, wuu soo dejiyey, raxmatan waaxidatan bayna aljinni walinsi ayuu ku soo dejiyey, iyo walbahaa'imi iyo walhawaam. Fa bihaa bisababihaa yatacaadafuuna, ay isugu naxariistaan, wa bihaa bisababi yataraaxamuuna, isugu naxariistaan, wa bihaa tacdifu lwaxshu, ciilojoogtu waxay ugu naxariistaa, calaa waladiha. Wa akhara Allahu, Ilaahay dib uu u dhigay oo wuu haystay, 99 raxmatan yarxamu bihaa cibaadahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada Ilahay ugu naxariisanaya. Imaamu Dibi wuxuu leeyahay, Diibi, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala aad bay u badan tahay oo wax la koobi kara ma ahee, waxaa in dadka un lagu fahansiiyaa loogu talagalay. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlahayaa oo inoo caddaynhayaa oo shamlinhayaa naxariista Ilaahay qaybaha ay leedahay iyo say u fara badan tahay iyo say u weyn tahay, iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ruux Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacala warkiisa yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka dalbay, amarkiisana qaatay, inuusan ku qadaynin baa waxan oo naxariista ayaa inooga muuqata. Rabbi ha inagu daro kuwuu Ilaahay u naxariisto, firdows alaclaana Ilaahay uu geliyo. Waxaa riwaayo ka ahayd, ma u malaynaysaan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeynhayey naxariista dadka iyo naxariista Ilaahay subxaana wa dadka isugu naxariisanayo. Yaa wuxuu yidhi: atarawna hadihi almarta daarixatan waladaha fi nnaar? Islaam baa ilmaheedii ay lahayd yaa addoommo la soo qabtay yuu kaga dhex fakaday, ilmihii bay kala garan weyday, kolba ilmay maxay ahayd ilmaheedii moodii ay isku dhejin oy dhaaska siin arbay arki waayey inuusan ilmaheedii ahayn bay arki. Tan ma u malayn baa yidhi ilmaheedii la'aysa ee kolba gataati dhacaysa, kolba meel u ordaysa, inay ilmaheeda naar gelinayso? Mayaa la yidhi. Islaantan say ilmaheeda ugu naxariisanaysa, ugu dabacsanaysa, ugu danqashanayso, Ilahay baa ugu naxariis badan bu. Soo ma aragtaan? Marka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala aad bay culus tahay. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii gala ee Ilaahay subxaana wa tacaala fayadkhuluun fii raxmati, raxmaddiisa Ilaahay uu geliyo insha Allahu tacaala, Allah inaga yeelo. Ilahay dembigeen iyo kii waalidiinteen ba Allaha dhaafo, khaatimadeenna khayr Allah ku khatamo, kitaabkeenna midigta Allah inaga siiyo, firdows alaclaa Allah ina wada geeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.